Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo barnaamij gaar ah ee aanu kaga hadleyno xaaladda siyaasadeed ee caalamka. Hogaanka dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida ayaa gelaya weji cusub iyadoo aan ku jirno bilowga sanadka cusub ee 2026. Isbahaysiga BRICS Plus ayaa mar kale muujinaya inuu yahay quwad aan la dhayalsan karin oo beddelaysa miisaanka awoodda ee u dhexeysa bari iyo galbeed. Xogihii ugu dambeeyey arrintaas ayaa barnaamijkeena duhurnimo ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada Xog 360. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal barnaamijkeena duhurnimo. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, BRICS ayaa noqonaysa quwad aan inaba caadi ahayn, taasoo beddelaysa awoodda miisaaniyadeed ee u dhexeysa bariga iyo galbeedka caalamka. Isbahaysigan ayaa waxaa kusoo biiray dalal hor leh, isagoo iminkan gaaray ilaa iyo 10 waddan oo isku duuban, waxaana xubnihii asalka ahaa ka mid ahaa Brazil, Ruushka, Hindiya, Jaynaha iyo Koonfur Afrika, kuwaas oo ay kusoo biireen dalal cusub oo saameyn weyn ku leh dunida ama gobolkoodaba, kuwaas oo kale ah Masar, Itoobiya, Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo dalka Indunuusiya oo ay kusoo biireen horaantii sanadkii 2025-kii. Wadamo cusub ayaa la rajeynayaa inay sanadkan kusoo biiraan, iyadoo dalka Sacuudi Carabiya la leeyahay isaguna waxa uu xubin ka noqday isbahaysigan BRICS. Haddaba maxay ka dhigan tahay ballaarinta isbahaysigan BRICS? Khubarada dhaqaalaha caalamka waxa ay tilmaamayaan in BRICS ay hadda metesho in ka badan 35% wax soo saarka guud ee caalamka, GDP, Gross Domestic Product, halka ay ku midoobeen ku dhowaad kala bar dalalka dunida ku nool, waana 46% tirada guud ee dadweynaha caalamka ku nool markii loo eego dadyowga ku jira isbahaysigan BRICS. Isbeddelkan keliya maaha mid tiro ee waa mid tayo. Isbahaysigu wuxuu xataa u xuubsiibtay mid saameyn xoogan ku leh ganacsiga caalamka, gaar ahaan dhinaca dunida iyo dharka, gaar ahaan dhinaca dunta iyo dharka, isagoo noqday suuqa ugu weyn ee soo koraya ee loolanka adag kula jira isbahaysigii hore u jiray. Inkastoo wararka qaar ay xusayaan ama ay sheegayaan in boqortooyada Sacuudi Carabiga haddana aynan weli si rasmi ah ugu jirin halkani. Xogtu waxay muujinaysaa in Indunuusiya ay tahay dalkii ugu dambeeyay ee si rasmi ah u xaqiijiyay xubinnimadiisa bishii Janaayo ee sanadkii hore. Waa isbeddel weyn oo muujinaya in dunida ay u jihaysatay hanaan dhinacyo badan leh. Wixii warar ah ee arrintaasi kasoo kordha ayaa barnaamijkeena ku falanqeyn doona. Dhanka iyo Bariga Dhexe waxaa ka taagan qulqulatooyin ama dagaalo, iyadoo heshiisyo hordhaca laga gaaray dhanka dagaalada ka socday dhanka iyo Bariga Dhexe. Wadahadallo nabadeed oo muhiim ah ayaa ka socda dhowr gobol oo colaadi ay ka jirtay, iyadoo hay'adaha caalamka ah ay ku baaqayaan in xoogga la saaro gargaarka bini'aadanimo iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee ku burburay dagaaladii dhawaa. Dhanka iyo Bariga Dhexe markaynu eegno, waxaa jira dagaalo aad u qadhaadh oo halkaasi ka dhacay Israa'iil iyo Falastiin oo dagaalo ay dhex mareen, iyo dalka Suuriya oo isaguna markan kasoo kabanayo colaad aad u baahsaneyd oo muddo ragaadisay, iyadoo kooxahii Kurdiyiinta markaani laga saaray dalkaasi. Waxaana markaan lagu baaqayaa nabad iyo wadajir ayaa lagu baaqayaa. Dalalka Bariga Dhexe ayaa markani waxaa loo rajeynayaa inay nabad waarta ay helaan, inkastoo Israa'iil aanan marna laga nabad heli doonin. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaynu ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, xisaabtaadana usii share gareyso.